Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka Muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena ku eegi doono waxaa qayb ka noqonaya dagaaladii ugu cuslaa ayaa ka socda qeybo badan oo ka mid ah dhulka Amaxaarada. Amaxaaro way soo rogaal celisay Tigray iyo Amaxaaro markan way isku dhammaanayaan. Rogaal celin yaab Lefano hubkii ugu cuslaa ayay heshay, dagaal toos ayay mar kale ku qaaday gobolkan la yiraahdo Tigreega, gaar ahaan xuduudda ay kaga sugan yihiin gobolkooda. Wararkii ugu dambeeyay saaxiibayaal, xaaladda waqooyiga Itoobiya aad ayaa looga deerinayaa, waxaana lasoo warinayaa in dagaalo culus ay ka socdaan guud ahaan deegaanada iyo dhulka hadda la isku haysto. Wararkii ugu dambeeyay saaxiibayaal, maxay tahay qorshaha kaga degsan ciidamada militariga iyo sidoo kale qorshaha ay Abiy Axmed uu u diyaarsaday in uu mar kale dagaal culus ku qaado ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena ku eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyay saaxiibayaal, soo dhawaada. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan dhulka waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan xuduudda labada gobol ee Tigray iyo Amaxaare ay wadaagaan. Dagaal culus ayaana ka socdo maalintii shanaad oo xiriira. Amaxaaro oo jab weyn lagu gaarsiiyey dagaalka ayaa dib isku soo abaabushay hubkeedii iyo ciidamadeedii, ayayna usoo jeesay furmaha hore ee dagaalka, oo hadda dagaal culus ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolkan Tigreega la yiraahdo, gaar ahaan deegaanka xuduudda dhaca. Amaxaaradu waxay rabtaa in mar kale ay dib u abaabusho qorshayaasheeda iyo sidoo kale ajandaheeda ku aadan in ay dagaalanto oo ay dagaal adag la gasho maamulkan iyo sidoo kale mas-uuliyiintan. Tigreegu iyo Amaxaaradu waxaa ka dhexeeya waa cadaawad soo jireynaya dagaal culus, waxaase hadda u muuqataa in si degdeg ah ay dhinacyadu u qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah iyo qorshayaal aad muhiim u ah, maadaama dagaaladu ay yihiin kuwa ay aad u adag yihiin inay ogaadaan dhinacyada. Qorshayaasha ugu muhiimsan ee dhinacyadu waxay noqonaysaa mid dagaal adag uu hadda ku haysto, iyada oo ciidamadu dhinacyadu ay dagaaladoodu ay ku saleynayaan isirsifeyn iyo sidoo kale in la baabi'iyo dadka shacabka ee waxba galabsan. Waxaa lasoo warinayaa in dagaalo culus ay dhaceen. Waxaa lasoo warinayaa in Amaxaaro iyo Tigray aysan waxba isku reeban. Waxaase lasoo warinayaa in militarigu ilaa iminka indhaha uu ka daawanayo oo uusan kala dhex gelin. Abiy waa farxaddiisii, waana baraarihiisii, waana meeshii uu ka rabay in maanta la isku baabi'iyo ama cashar la isugu dhigo. Waana tan keliya ay dhinacyadu ka doonayaan in mar kale ay heshiis iyo qorshayaal kale ay ka doorbidaan in dagaalku uu sii socdo. Waayahay, wararka waan usoo laaban doonaa Itoobiya la xiriira ee Villa Soomaaliya waxay ka baxday heshiis ka mid ah ama waxay jebisay dastuurkii la ansixiyey maalin ka hor. Madaxda afar maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa lasoo warinayaa inay gadood ka qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya uu qaaday dhanka dastuurka, gaar ahaan isbeddelka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey qodobadii ay isaga iyo maamulada ay ku heshiiyeen bishii May ee 2023. Golaha wadatashiga qaran oo ay ka maqan tahay Puntland ayaa ku heshiiyey bishii May 2023 in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo la mideeyo doorashooyinka labada heer dowladeed, waa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, in nidaamka xukunka ee dalka uu noqdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, in guddiga doorashadu uu noqdo 15 xubnood oo min laba xubnood ay ka timaado shanta maamul goboleed, shanta kalena ay ka timaado dowladda dhexe iyo Banaadir, iyo in xisbiyada dalku ay noqdaan laba xisbi. Madaxweynaha maamul goboleedyadan arrintan dhowr jeer waa ay mucaaradeen oo ay kala hadleen, waa ay difaaceen oo waa ay ku adkaysteen, waxayna la safteen doonista madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin qaar badan oo ka mid ah qodobadii ay ku heshiiyeen dowladda dhexe waa afartaasi maamul goboleed ayay Villa Soomaaliya ka baxday dhowr maalmood ka hor ansixinta afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka. Waxyaabaha la bedelay waxaa ka mid ah haykalka dowladnimada. Maamulada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku ogaayeen in haykalka dowladnimada uu noqdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, laakiin iyada oo aan talo looga laaban ayuu Xasan Sheekh Maxamuud iska tuuray qodobkaasi, wuxuuna ku bedeshay ra-iisul wasaare uu isagu eryi karo. Tirada xisbiyada ayaa ah tan labaad. Maamuladu waxay heshiis hore ku galeen laba xisbi oo dalku uu yeelanayo, laakiin talo la'aantood waxaa laga dhigay saddex xisbi. Guddiga doorashooyinka ee labada heer dowlad ayaa qayb ka ah. Maamuladu waxay kula heshiiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddiga doorashada oo 15 xubnood ah oo qabanaya dhammaan doorashooyinka dalka oo maamul goboleedyada xaq ay u leeyihiin soo magacaabista min laba xubnood, laakiin hadda waxaa laga dhigay 18 xubnood iyaga oo wax talo la siin, waxaana dhammaan soo magacaabaya xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xogo soo baxay ayaa sheegaya in madaxda maamulada go'aanadii ugu dambeeyey wax talaha laga siin Waxaa kale oo ay Villa Soomaaliya hoos iskaga dhigtay dhowr jeer uu afartan maamul goboleed ay dalbadeen in la qabto shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen waxay hadda ku sugan yihiin Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay cumro u joogaan, halka la filayo in maalmaha soo aadanna uu ku biiro Qorqor. Ilaha ku dhow dhow xubnahan waxa ay warinayaan in ay gadood ka qabaan sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud howshan u qaabeeyey ama uu u diyaariyey, in qaarkood ay ka fikirayaan inay tallaabooyin degdeg ah qaadaan ciidda kadib, maadaama ay badi isbedeleen wixii ku qornaa heshiiskii ay la galeen Madaxweyne Xasan Sheekh. Halkan waxaa ka soo socda culays, mana cadda sida Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay ugu diyaarsan yihiin in ay la dhigtaan haddii ay afartani maamul goboleed isku dayaan inay hor yimaadaan ama ay ka hor yimaadaan dastuurka iyo qodobada ay wax u rabaan. Weli waxaa la isku hayaa aragtiyada siyaasadeed iyo sidoo kale in ay mar kale isku fahmi la'yihiin ajendaha iyo qorshayaasha dhinacyadu ay wataan oo ay ku doonayaan in mar kale ay wax badan ay kaga bedelaan hanaanka iyo qorshayaasha dib u eegista iyo hanaanka ay isku fahmayaan dhinacyada kale. Weli waxaa la isku hayaa wax ka beddelka hanaanka dastuurka, waxaase dood la yaab leh ay ka taagan tahay sidii ay dhinacyadu isugu dhinacwadi lahaayeen wax ka beddelka hanaanka dastuurka iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee ay mar kale iyagu u arkaan in dhidib ay u tahay ama aas-aas ay u tahay in mar kale ay dib u soo abaabulaan oo ay mar kale dib u bilaabaan. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxay ka baxday durbaba heshiis ay dowlad goboleedyada iyo sidoo kale tallaabooyinka ay ka qaadeen ama ay qaadeen dhinacyada. Waxaa la isku hayaa in guuldarro weyn ay la kulmayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Doodaasi ayaana hadda aad la isugu hayaa. Dhanka kale, dood ayaa laga keenay tallaabadii xalay uu qaaday Madaxweyne Xasan ee uu ku ansixiyey dastuurka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay saxiixay nuqul ka mid ah wax ka beddelka dastuurka oo ay Sabtidii meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka, kaasi oo ay ka dhalatay dood xooggan. Munaasabadda saxiixa nuqulka rasmiga ee wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaki geliyey nuqulkan wax ka beddelka ee madaxweynuhu saxiixay xilli uu sheegay in baarlamaanka laga qariyay wax ka beddelka saxda ah ee loo codeeyay, sida uu ku yidhi qoraalka uu soo saaray. Nuqulkee ayuu madaxweynuhu saxiixay Khamiistii 28-ka bishii saddexaad 2024 ayaa la soo diray dukumiinti 600 oo bog ah oo ay ku jiraan doodihii xildhibaanada ee afarta cutub. Waxaa la dhowrayay inay doodaha iyo wadatashyadii jihooyinka sagaalka ahaa lagu soo daro nuqul ka mid ah ama nuqulka kama dambaysta ah. Lama yeelin ee maalin kadib ayaa cod loo qaaday nuqul aan la arag, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ilaa iyo haatan cid aragtay aysan jirin nuqulka kama dambaysta ah ee afarta cutub, islamarkaana aan la garanayn waxa uu madaxweynuhu xalay sidii hindisa sharciyad oo kale u seexay, siduu hadalka u dhigay. Nuqulkee ayuu madaxweynuhu seexay Khamiistii 28-kii bishii saddexaad 2024 ayaa lasoo diray dukumiinti 600 oo bog ah oo ay ku jiraan doodihii xildhibaanada afarta cutub. Waxaa la dhowrayay in doodaha iyo wadatashyadii jihooyinka sagaalka ahaa lagu soo daro nuqulka kama dambaysta ah. Lama yeelin ee maalin kadib ayaa cod loo qaaday nuqulka aan la arag. Qaar ka mid a xildhibaanadii shalay codeeyey ayaa weydiiyey waxa ay u codeeyeen. Waxay ugu jawaabeen: ma naqaan waxaan u codeynay. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaan weydiiyey, maadaama inta badan qodobadii ay madasha waa kusoo heshiiyeen la bedelay, in lala wadaagay in kale nuqulkii kama dambaysta ah. Waxay ugu jawaabeen waa igu jawaabeen maya, ma aan arag. Ilaa iyo haatan cid aragtay ma laha nuqulka kama dambaysta ee afarta cutub, lamana garanayo waxa uu madaxweynuhu waa sidii hinti sharciyeed oo kale u siixay. Waa markii saddexaad ee uu baarlamaanku dukumiinti uusan arag ansixiyo. Bal aan aragno halka ay ku dambeeyo dastuurka anaa dubtay, aniga ayaa daangeystay ka ah madaxweynaha xafiiskiisa. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.